150 qof oo ka mid ah wafuuddii ka soo qayb galay shirweynihii maalgashiga ee ka dhacay magaalada Jigjiga ayaa maanta casubad loogu sameeyey magaalada Dhagaxle. Ka hor intii aan beertan lagu sameeyey qada sharafta aan la iman, waxay kormeer wafdigaasi ku soo mareen oo lasoo tusay warshadaha biyaha iyo caanaha oo ku yaala duleedka magaalada Dhagaxle. Wasiirka maalgashiga iyo qurbajoogta dowlad deegaanka iyo mulkiilayaasha labadaasi warshadood ee biyaha iyo caanaha ayaa halkaasi hadalla ka jeediyey.
Warshaddan shaqadeedu waxay soo socotay sanad, dhismihii hadda waa gebagebo. Mishiinadii warshaddan ay ku shaqayn lahayd, kii ka samaysan lahaa kartoonka caanaha lagu soo saarayo, mishiinadii kale caanaha sifayn lahaa, kuwii caanaha habayn lahaa, dhammaan waa yaallaan. Dhismihii saad u arkaysaan hadda waa gebagebo. Mashruucan wuxuu soo socday sanad, hadda inuu dhammaystirmo uu shaqada bilaabo wuxuu u baahan yahay 6 bilood oo kale. Mashruucan waxaa lagu maalgeliyey lacag ku dhow 65 milyan oo bir ayaa lagu maalgeliyey. Maalgeliyaha waa Xaaji Khaliif. Runtii aad baan u soo dhoweynaynaa shaqooyinka noocan oo kale ah.
Magacaygu waa Nimcaan Daahir Maxamed. Waxaan ka mid ahay mulkiilayaasha warshaddan East Hub Food and Industry PLC. Run ahaantii warshaddan asaaskeedu wuxuu bilaabmay Janawari 2020-kii. Warshadda asaaskeedu wuxuu bilaabmay 2019-kii. Waxaan gabagabaynay 2021-kii Janawari oo bishana. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala toddobaad kadib inay shaqada bilowdo. Haddii aan background yar idinka daabto, yacnii warshadda iyo asaaskeeda, annagoo oo ah group dhallinyaro ah oo u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida, oon ahayn dad qurba joog oo meel kale ka yimid, ayaa waxaan daraasaad ku samaynay investment opportunity-ga ka jirta deegaanka. Sidii darteed ayaa waxaan samaynay inaan daraasaad ku samayno fursadaha maalgashi ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo aan u aragnay in qaybta industrial sectorku ay tahay qayb weli curdana oo aan weli la taaban. Sidaa darteed ayaa waxaan go'aansannay in aan samayno group dhallinyaro ah oo u dhalatay deegaanka oo xoogsata ah, si markaa fikirkayaga aan u soo bandhigno iyo potentialka nagu jira. Sidaa darteed waxaanu samaynay warshaddan baan asaasnay.
Joognaa ku sugnay waa goobtii warshadda caanaha. Warshaddu wax soo saarkeedu waxa weeye caanaha geela iyo loda labadaba, oo datekooda ay ka dhigayso 6 bilood UHT ay ka dhigaysaa. Saacaddiina waxay soo saaraysaa 2000 oo litir. Halkii saac 2000 oo litir bay soo saaraysaa. Geel iyo loda waa kala gaar. Haamahooda saad aragtaanba waa afar haamood, laba kuwii geela iyo labadii loda ah, kuwa waaweyn aad arki doontaan insha Allah. UHT caaniyimaniyo kale weeyaan almaraaciga furkoodii iyo kaartoonkoodii kulli waad arkaysaa insha Allah. Datekooduna 6 bilood ilaa 9 bilood bay ka dhigaysaa. Caanihii geeloo kale 3 bilood bay ka dhigaysaa iyaga.
Mas-uuliyiin kale oo ka mid ahaa isla wafdigani ayaa iyaguna dhankooda ka warbixiyey shirweynahan, fursadaha ganacsi ee lagu soo bandhigay iyo safarka halkani Dhagaxleh lagu yimi maanta.
Waxaynu maanta maalintii labaad joognaa shirkii maalgashiga ee ay qabanqaabisay uu qabanqaabiyey xafiiska maalgashiga iyo qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa runtii Ilaahay aan ugu mahadnaqaynaa innagoo nabada oo caafimaad qabna inaynu maalintii labaad safar ku nimi warshadda weyn East Hub ee soo saarta iminka hadda biyaha, looguna tala galay inay sharaabkana soo saari doonto. Warshadaasoo runtii lacag badan lagu maalgeliyey. Waxa aynu u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad xafiiskeenna maalgashiga iyo qurbajoogta oo runtii shirkan si hagar la'aana inoogu soo qabanqaabiyey.
Cali Fahad, wararka Saab, Dhagaxle.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.